Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo State. Warkan waxaa Taleex kasoo diray waryaheena Cabdiqaadir Shoombe oo nooga soo warama Taleex.
Wufuudani oo hogaaminay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, kana kooban qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada taariikhiga ee Taleex. Wufuudani oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa waxaa lagaga hortegay qiyaas ahaan meel u jirta degmada taariikhiga ee Taleex 15 kilomitir, waxaana soo dhoweynta wufuudani ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo dhammaantood watay calanka dowladda Puntland, sawirada madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wufuudiisaba dhanka qasriga uu ka degi doono degmada taariikhiga ee Taleex, waxaana munaasabad lagu soo dhoweynaya wufuudani uu horkacay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka degmada taariikhiga ee Taleex Maxamuud Cali Warsame.
Anigoo wakiilka ah degmada Taleex iyo deegaanka la xidhiidha oo dhul fara badana, waxaa halka salaan idiin soo gudbinaya madaxweynaha iyo wafdigiisa, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxda sharafta leh oo la socota, dadweynihii reer Taleex oo ay ka kooban madax dhaqameennadii, culimaa awdiintii, dhallinyaradii, ganacsatadii, ururadii haweenka, ardaydii, dhammaan ummaddii reer Taleex oo dhan baa halka idinku soo dhowaynaysa. Waa deegaankiinnii, waa dalkii aad u dhalateen, waa kaad wax u barateen, waa kaad madaxda u ahaydeen, waa kii aad dee wixii sharaf iyo karaamaba aad ku lahaydeen. Waa idinku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada. Waa wixii waxtar iyo waxqabad deegaankana aad u wadaan. Inkastoo dee dalkani dal burbur badan soo maran yahay, dowladda Maxamed Siyaad Barre 22 sannadood sii maqnay, deegaankana uusan wax badan oo waxqabada helin, maanta waxaanu rajaynaynaa wax allaale wixii deegaanka ka baaqday inaad fulin doontaan, oo ay ugu horeeyaan arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha, biyaha, waddooyinka. Wax allaale baahi fara badan baanu qabnaa.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii la socotay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo weliba sidoo